Cilmigu waa cabsasho. Haddaad aragto caaliman cabsi lahayn, cilmigiisu waxba kama jiraan weeye. Soomaalida waxay tiraahdaa saddex aaya male ama wax alla wax ku dambeeyaa ma jiro. Caalim cabsi alle lagu waaniyey, nin caalimoo la leeyahay war caalim baate, war wadaad baate, war nin culimaa baate, war Ilaahay ka cabso, war waxaan iska daa la leeyahay, waxba kuma dambeeyaan, cidluu fadhiya. Cadrad xishood lagu waaniyey, inan la leeyahay naa inan baatee xishood, naa inan baatee wax iskula hadh la leeyahay, ayana waxba kuma dambeeyaan. Leanno Nebi Maxamed sala allahu alay slam markii xishoodkiisa la sheegayay, fa huwa ashaddu xayaa'an min alcadra'i fii khidriha. Inan marka aqalkeedii yaraa iyo markaa buulkeedii ku jirto ka xishood badnaa baa layidhi. Iyo ciroolo dantii loo waaniyey. Qof odayahoo waxay odhan jireen cuudku ciroolu haya waa cirdabadi, nin weynoo ciroolaha loo faraya war xolaaga san ka daa, war waxan iska daa la leeyahay, isagana waxba kuma dambeeyaan. Markaa cilmigu waa khashye iyo cabsi Ilaahay. Haddii aanay cabsi Ilaahay la soconin, qiimo uu leeyahay ma jiro. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa wax garanayni baa Ilaahay yidhi. Cilmiga sharciga ahi qofka wuxuu ku riixaa inuu ku toosnaado Ilaahay diintiisa intuu ka dhimanayo. Shahawaad iyo waxay nafdu jeclaysanayso ku weecan maayo, shubahaad iyo wax lagu kiciyey markaas na ku kadsoomi maayo. Bal u fiirso markuu Qaaruun soo baxay, isagoo wixii Ilaahay siiyey wataa, ciidamadiisii iyo colalkiisii markaa wataa, markii uu soo baxay ee la arkay ee in badani marka ay ku fidnoobanayaan, laytaa midla maa uutiya Qaaruun inahu ladu xadin cadiim. Alla maa waxaa Qaaruun la siiyey oo kale aanu lahaano, dheef weyn baa la siiyey. Ilaahayna inoogu tilmaamay xoolaha iyo hantida la siiyey mafaatixdiisoo keliya inay markaa aanay qaadi karaynin koox markaa rag ahoo awood lihi. Bal halkaa iyagu markay dadkiisaa ugu fidnoobeen, maxaa Ilahay yihi? Waqaala aladiina uutuu lcilma, dadkii cilmiga la siiyey aqoontana maxay yidhahdeen? Waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. War hooggiinna ee Ilaahay abaalmarintiisa qofka jidkaa iyo diintiisa raaca, abaalmarinta iyo waxa Ilaahay u diyaariyey ayaa u khayr badan qofka Ilaahay rumeeye camal wanaagsan sameeyey. Taana markaa waxaana lama waafajiyo kuwa sabray mooyaane. Waxaana arkaysaa waa dhaldhalaal adduunyaya, waxaan meel gaadhaynin, war waxa ha ku katoomina bay yidhahdeen. Dee waa tii muddo yar kadibna dhulkaba lala gooyey. Imbihaar markaa inay markaa ku ilwarahaan ummaddii kale oo dhammi waxaa yar iyo dhaldhalaalkaa waxay dhaxal siiyey cilmigii iyo aqoontii inay dhahdaan war waxaana arkaysaan qiimo male, waa wax yaroo adduunya, waa dhalaal adduunya, wax zaa'il oo iska baaba'aya. Waar qofka iimaanka iyo camalka wanaagsan dariiqiisa haya ayaa markaa khayr lehe, taa raaca inay yidhaahdaan. Markaa qofka caalimka ah shubahaad iyo waxbaa lagu kicinaya, kitaabka iyo sunnuhu u bandhigayaa, ku fidnoobi maayo. Iminka Ibnu Cabbaas oo kale, nimankii khawaarijta ahaa ee Cali ka hor yimi, markii uu la munaadaroodu la dooday, waxa liyaaliyey wixii shubahaad markaas ay kiciyeen oo dhan, waa kii markaa kitaabkiiyo sunnaha u wada bandhigay. Yacni waynu tilmaami lahay masaa'il, laakiin waqti baynaanu haynin. Mid mid markuu ugala doodu kitaabkiiyo sunnaha saaray, waa kuwii ugu yaraan 3000 ka soo noqday, intii kalena la laayey.